Filimku wuxuu ku bilaabmaya wiil lagu magacaabo Alex, kaasoo ina baraya qoyskiisa, kuwaasoo kasoo guuray dalka Ukraine oo raba inay ku noolaan dalka Canada. Hadda Alex wuxuu la nool yahay qoyskiisa, hooyadiisna waxay sidoo kale ka shaqo bilowday bangiga. Sidoo kale Alex wuxuu isticmaalaa kombiyuutarka hooyadiis, wuxuuna ka bartay coding-ka. Maadaama uusan haysan wax saaxiib ah, Alex waqtigiisa oo idil wuxuu ku qaataa kombiyuutarka hooyadiis. Waqtiyo badan kadib Alex waa uu weynaanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu ka shaqeeyo website-yada, maadaama aysan qoyskiisu awoodin inay ka dhiibaan lacagta jaamacadiisa. Run ahaantii lacag ayuu ka sameeyaa. Sidoo kale wuxuu kaydsadaa lacagta jaamacadda, wuxuuna noqonayaa mid marba marka kasii dambeysa sii xiiseynaya, wuxuuna baranayaa financialka, dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo sida bangiyada u shaqeeyaan iyo si nidaamka securityga loo jabsan karo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan hacking-ka. Alex ayaa wuxuu maqlayaa habeen dooda labadiisa waalid, taasoo ahayd dhibaatada dhaqaale ee haysaa. Kadib Alex ayaa wuxuu imaanaya meherad coffee ah, kadibna wuxuu TV ka maqlayaa inay koox hackers ah jabsadeen xogaha dowladda, kuwaasoo ka socday shabakada madow ee dark web, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Zed. Alex markuu kusoo noqday guriga ayaa wuxuu arkaya hooyadiis oo oynaysa, waxayna u sheegaysaa dhibaatada lacageed ee haysata, maadaama shaqadii bangiga laga soo buriyey oona laga yaaba in gurigooda lala wareego. Kadib Alex ayaa wuxuu soo qaadaya dhammaan lacagtii uu jaamacadiisa ku dhigan lahaa. Kadib hooyadii ayuu siinayaa, wayna diidaysaa markuu u sheegay inuu jaamacadiisa u ururinayay, laakiin wuxuu u sheegaa inaysan jirin wax ka muhiimsan gurigooda. Alex wuxuu cadhoonayaa qolada bangiga maadaama uu waayay dhammaan lacagtii uu waxbarashadiisa u kaydinaya sanadihii badnaa. Alex ayaa wuxuu raadinayaa wadooyin uu lacag si degdeg ah ugu samayn karo, laakiin dhammaantood waxay kusoo dhammaanayaan fashil. Halkaasna Alex wuxuu ku dareemayaa murugo aad u weyn. Kadib Alex ayaa wuxuu soo xasuusanayaa shabakadii madoobeed ee uu meheradii kofeega kusoo arkayay ee dark web, wuxuuna bilaabaa inuu gudaha u galo. Wuxuuna arkaya koox hackers ah, wuxuuna ka codsanaya inuu kusoo biiro, laakiin inta uusan kusoo biirin iyaga ka hor ayaa waxaa loo sheegay inay tahay marka hore inuu qabto wax sharci darro ah. Alex ayaa wuxuu raadinaya qof uu wax sharci darro ah ku samayn karo, wuxuuna noqonayaa Randy, kaasoo ah wiil u cagajugleeya marka iskuulka la joogo, kaasoo run ahaantii ku waalan website-yada lagu iibiyo waxyaaba borotiinka ah. Kadib Alex ayaa wuxuu sameynaya website fake ah oo isaguna lagu iibiyo waxyaabaha borotiinka ah. Randy ayaa kusoo dhacay shabaqii Alex, wuxuuna bilaabay inuu ku isticmaalo credit cardka aabihii si uu wax uga iibsado website-ka, laakiin Alex wuxuu ogaanaya dhammaan warbixinta aabihiis, wuxuuna u isticmaalaya shabakada madow, wuuna ku biirayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Roosevelt, kaasoo ka mid ah gruupkii hackerska ahaa ee uu Alex ku biiray, wuxuuna ka caawinaya sidii uu lacag ku samayn lahaa. Alex wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo waxyaabaha sharci darrada ah, taasoo ahayd black market ama suuqa madow. Roosevelt ayaa wuxuu Alex siinayaa waxyaaba sharci darro ah oo ay tahay in uu iibiyo. Wuxuu Alex u muuqday mid ku faraxsan ganacsigan. 4 isbuuc gudahood Alex wuxuu ku shaqeynayaa lacag gaaraysa $30,000. Alex kadib wuxuu xaqiijinayaa inuu helay lacagtii jaamacadiisa, wuxuuna macsalaameynaya qoyskiisa, wuxuuna aadaya jaamacad ku taala Toronto, waxayna ahayd inuu waxbarashada bilaabo bisha January 1deeda. Laakiinse Alex ayaa wuxuu ogaanayaa inuu u baahan yahay lacag dheeraad ah. Si uu u helo lacagtan wuxuu bilaabay inuu sii wado ganacsigii suuqa madoowaa. Maalin ayaa wuxuu kasoo xadaya saacad qaali ah suuqa madow, wuxuuna imaanaya dukaankaasoo lagu iibiyo saacadaha, laakiin waa ay ka diidayaan maadaama ay uga shakiyeen inuu soo xaday. Wax yar kadib waxaan aragnaa nin ookiyaal madow xidhan, wuxuuna usoo bandhigaa Alex inuu ku iibinayo saacadan lacag gaaraysa $30,000, laakiinse inuu qaadanayo 30% oo keliya. Alex wuu aqbalayaa. Wuxuu bilaabay ninka ookiyaasha madow watay inuu iibiyo saacadda, wuuna iibinayaa. Alex sheerkiisa ayuuna siinayaa. Alex yaab bay ku noqonaysaa, wuxuuna weydiinayaa qaabku ku awoodo inuu iibiyo saacadda, laakiinse Alex ayaa isagana la weydiinayaa halkuu ka keenay saacadda. Ninka ookiyaasha madow watay ayaa wuxuu inoo sheegay in la dhaho Sai, wuxuuna inoo sheegaa sidoo kale inay yihiin team kuwaasoo iibiya waxyaabaha sharci darrada ah oo ay kadibna lacag badan ka sameeyaan halkii college-ka ka tegi lahaayeen. Kadib Alex wuxuu imaanayaa jaamacadda, laakiin wuxuu ogaanaya inaysan jaamacaddu ahayn noloshii uu rabay. Kadib wuxuu bilaabay inuu ganacsigii sii wato, isagoo hacking gareynaya credit cardska, sidoo kalena iibinaya dahabka iyo kuwa kaleba. Maalintii xigta Alex iyo Sai waxay imaanaya meel club ah, waxayna kula kulmayeen gabadh ka mid ah macaamiisha Sai, waxayna siinaysaa credit card ay saaxiibkeed ka soo qaaday. Alex wuxuu ogaanayaa inay lacag badan ku jirto credit cardka. Alex wuxuu sameynayaa ID been ah, waxaana kala soo baxayaan bangiga lacagtii credit cardka ku jirtay iyagoon laga shakin. Maalin Alex wuxuu ka helayaa shabakada madow browser kaasoo wax lagu jabsan karo, wuxuuna soo xasuusanayaa bangiga hooyadii shaqada kasoo buriyey, wuxuuna go'aansanaya inuu jabsado. Alex markuu yimaado bangiga wuxuu ku xidhayaa kombiyuutarka browserka, kaasoo ka caawinaya inuu helo dhammaan daatada bangiga. Laakiin markuu kasoo baxaya bangiga ayaa waxaa qabanaya qolada securityga, waxayna keenayaan xafiiska madaxa sare ee securityga bangiga, wuxuuna u sheegay inuu booliska wici doono haddii uusan u sheegin qaabku ku awoodo inuu qaato dhammaan daatada bangiga. Alex ayaa wuxuu u sheegayaa meelaha uu daciifka ka yahay bangigooda iyo meelaha duleelada ah ee laga soo weerari karo. Sidoo kale wuxuu u update garaynayaa softwareadooda si free ah. Madaxa securityga bangiga wuu kansalaya wicida booliska. Waqtiyo badan kadib Alex wuxuu noqonayaa mid caan ka ah shabakada madow ee dark web, sidoo kalena waxaa shaqooyinka uu qabanayo ka helaya hogaamiyaha shabakada madow ee Z. Alex saaxiibkiis ayaa u sheegaya inuu rabo inuu tiimka kusoo daro gabadh lagu magacaabo Kira, taasoo wax badan ka taqaana dark web. Alex ayaa la kulmaya Kira, laakiin wuxuu ogaanaya inay taqaano wax ka badan intay u malaynayeen inay taqaano, sida inay samayn karto credit cards fake ah, lacagta bitcoin ah iyo browser ka caawinaya inay qariyaan location.
Ay ku sugan yihiin. Alex iyo Sai waxay la yaabeen waxay qabanayso, sida inay leedahay macaamiil aad u fara badan, sidoo kalena ay lacago badan samaynayaan. Sai ayaa wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo Kira, wuxuuna u sheegay Alex inay Kira tahay gabadh dad badan xidhiidh la leh oo ay jirto wax ay ka qarinayso, sidoo kalena inay tahay gabadh ka xirfad badan iyaga oo laga yaabo inay rabto inay khiyaanto iyaga. Alex ayaa wuxuu sheegayaa Sai inuu si xun u fikirayo oo ay tahay inuu si toosa u fikiro. Kira ayaa waxay usoo jeedinaysaa Alex inay tahay inay aadaan Hong Kong maadaama ay ka fursad badan tahay. Sai wuxuu ahaa mid maqlay hadalkooda, wuxuuna bilaabay inuu kasii shakiyo Kira. Dhankan kale waxaan aragnaa kooxda oo leh heshiiskoodii ugu weynaa markii ay Kira soo heshay macaamiil. Markii ay macaamiisha la kulmaan, Kira ayaa waxay u sheegaysaa inay iibsadaan dhammaan waxa gaariga ama traaga saaran, laakiin Sai ayaa isaguna wuxuu sheegayaa macaamiisha inay iibsan karaan oo keliya wax ay rabaan. Halkaasna waxaa isku khilaafaya Sai iyo Kira. Sai wuxuu u sheegayaa Kira inay tahay mid rabta inay khiyaanto iyaga. Kadib Alex ayaa taabanaya ninka macaamiilka qorigiisa, laakiin waa uu xanaaqayaa. Kadibna xabad ayuu kor u ridayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu diyaar u ahayn heshiiskan oo uuna ka baxay. Halkaana waxaa kusoo dhammaaday heshiiskoodii. Saacada kadib booliska ayaa u imaanaya tiimka, booliskuna wuxuu baarayaa gaadhigooda, laakiin waxba uu ka weynayaa. Alex ayaa wuxuu u sheegayaa inaysan ammaan ahayn magaaladan oo ay tahay magaalo kale inay tagaan. Kadib Sai ayaa wuxuu usoo jeedinaya inay tagaan Hong Kong. Kadib waa ay ogolaanayaan Kira iyo Alex maadaama ay mar hore ka wada hadleen. Dhanka kale waxaan aragnaa inay yimaadeen Hong Kong. Alex wuxuu rajeynaya inuu ganacsigan ka fiicnaan doono kii hore, iyagoo iibinaya dahabka, luulka iyo waxyaabo. Run ahaantii iyo fikradan way u shaqaynaysaa, waxayna ka sameynayaan lacag badan, laakiin Alex wuxuu noqonayaa mid ku caajisa ganacsigan. Maalin ayaa Sai wuxuu guriga la imaanaya lacag aad u fara badan. Alex ayaa wuxuu weydiinayaa halkuu lacagtan ka keenay, wuxuuna u sheegay inuu isticmaalay mid ka mid ah credit cardyadii hore. Alex ayaa ku xanaaqaya Sai sababtuu u isticmaalay credit cardkan, maxaa yeelay waxay kasoo xadeen qolo Colombian mafia ah. Sidaas awgeed wuxuu ogaa inuu Sai khatar ku yahay amnigooda, wuxuuna ka burinayaa tiimka. Sayna wuu ka tagayaa tiimka. Tiimku si ay uga helaan abaalmarin shabakada madow, Kira ayaa waxay soo jeedinaysaa inay jabsadaan ATM-yada ku yaala Hong Kong oo dhan, wayna samaynayaan, waxayna kala baxayaan $2 milyan, waxayna uga tagayaan ATM kasta calaamad taasoo caddaynaysa inay jabsadeen qolo ka socota shabakada madow ee dark web. Dowladda ayaa shaacinaysa inay qoladaas gacanta kusoo dhigi doonto, qorshahoodiina wuu u shaqaynayaa, waxayna bilaabaan inay u dabaaldegaan. Laakiin nasiib xumo, habeenka Kira ayaa wuxuu sheegaysaa inay rabto inay shaqadan iska dayso, laakiin Alex ayaa ka diidaya. Intuu murankoodii socday ayaa waxaa fariin usoo diraya hogaamiyaha shabakada madow ee Z, waxaan u sheegayaa in la dilacsiiyo Alex oona laga dhiga hogaamiyaha labaad ee shabakada madow ee dark web, maadaama uu tiimkiisu shaqo fiican qabtay. Alex halkan wuxuu ka helayaa fursad, wuxuuna ka codsanayaa inuu la kulmo, laakiin Z wuu ka diidayaa marka hore. Kadib Alex ayaa wuxuu sheegayaa wadooyin ay lacag ku samayn karaan, wuuna aqbalayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Alex iyo Kira oo la kulmay Z. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Z inuu yahay curyaan kaasoo wejiga ka guban. Z wuxuu u sheegayaa haddii ay heshiiskan ka baxaan inay dhimanayaan, sidoo kalena waalidkood iyo saaxiibadoodna iyaguna ay dhimanayaan. Markuu heshiiskoodii dhammaaday kadib, Alex waxaa soo waacaya Sai, kaasuu u sheegaya inuu ka xun yahay wuxuu sameeyey oo uuna rabo inuu tiimka kusoo noqdo oo uuna sidoo kale hoteelka ku sugayo. Dhanka kale waxaan aragnaa Sai oo ay soo wareen qolo burcad ah, wayna dilayaan. Marka Alex iyo Kira yimaadaan, waxay arkayaan Sai oo dhintay. Alex wuxuu ogaanayaa inay dileen qoladii Colombian maafiyada ahayd. Alex ayaa wuxuu go'aansanayaa inuu sii wado shaqadii Z. Hadda Alex wuxuu haystaa tiim, waxayna weerarayaan nidaamka security-ga suuqa, iyagoo samaynaya dil oo ay dilayaan ninka maamula bangiyada. Taasina waxay keenaysaa inuu suuqa kala iibsiga hoos u dhaco, lacagihii oo dhanna waxaa kala qaadanaya Z iyo Alex. Maalintii xigtay Alex iyo Kira waxaa soo afduubanaya dad aan la garanaynin, waxayna keenayaan Alex guri qadiimi ah, muuna garanaynin sababta ay usoo afduubteen, waxayna jajabinayaan dhammaan laptopkiisii, wayna ka tagayaan. Marka ugu horeysa uu Alex soo kaco, wuxuu raadinayaa Alex, laakiin wuu weynayaa. Alex wuxuu tagayaa Thailand, halkaas oo ay markii hore ka timid, laakiin sidoo kale wuu ka weynayaa, wuxuuna dareemayaa Alex kelinimo. Alex ayaa wuxuu go'aansanayaa inuu tago meherad coffee ah si uu u helo internet, isagoo isticmaalaya mid ka mid ah credit cardkiisii fake-ga ahaa. Alex wuxuu ogaanayaa in la xidhi Z, sidoo kalena iyo Kira dhimatay, laakiin gabadh staffka meherada ayaa waxay wacaysaa booliska, waxayna u sheegaysaa inuu meherada joogo qof isticmaala credit card been ah. Ugu dambeyn booliska ayaa meesha soo gaaraya. Ugu dambeyn Alex waa la xidhayaa, waxaana la xidhayaa 2 sano. 2 sano kadib waxaan aragnaa Alex oo la soo daayay, kaasoo hortaagan xabsiga, wuxuuna la kulmayaa Kira. Waxaan ogaanaynaa Kira inay nooshahay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa sheekadeeda, taasoo ahayd inay dhiil la gashay qolada FBI-da, sidoo kalena ay ka caabisay in lasoo qabto Z. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Alex iyo Kira oo dib u laba midoobay.